Sinjibiishu waxay ka mid tahay dhirta dhaqan ahaan iyo cilmi ahaanba la isla qirsan yahay in daawo ahaan loo isticmaali karo. Taariikh ahaan, muddo dheer ayaa uu aadamuhu geedka sinjibiisha u isticmaalayay dawo ay kula tacaalaan xanuuno badan. Dhinaca kalena, cilmiga casriga ah waxa uu qirsan yahay in dawo dhireedka la hubaa ay ka tayo badan tahay dawada sayniska ah, kana khatar yar tahay maadaama oo aanay jirin isku dhisyo kiimiko ah. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa taariikhda iyo wadamadii ugu horreeyay ee laga beeray sinjibiisha, faa'iidada caafimaad ee laga helo, iyo waxyeelada caafimaad ee khatarta ku ah aadanaha. Ugu horreyn, taariikhda sinjibiisha. Sinjibiishu waxaa asal ahaan lagu beeray waddanka Shiinaha iyo Indiya 5000 oo sano ka hor, waxaana markii dambe uu ku faafay beerista sinjibiisha qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub, waxaana markii dambe ay u isticmaali jireen dawo ahaan wadamadaasi. Haddaba faa'iidadiisa waxaa ka mid ah caloosha. Sinjibiishu waxay awood u leedahay in caloosha ay ka saarto naqaska, waxaana la aaminsan yahay in ay tahay geedka ugu fiican dhinaca dabiibista ama daaweynta khalkhalka caloosha ku yimaada. Caafimaadka wadnaha. Sinjibiishu waxaa loo adeegsan karaa xoojinta caafimaadka wadnaha, maadaama oo ay yareyso heerka dufanka kolestaroolka ee dhiigga ku jira, kaas oo khatar ku ah wadnaha, xididada dhiigga iyo guud ahaan caafimaadka qofka. Sidoo kale, sinjibiishu waxay ka hortagtaa xinjirowga dhiigga, taasoo ka dhigaysa hormuudka dhirta iyo caleenta kala duwan ee caawiya xoojinta caafimaadka wadnaha. Digniin: inkastoo ay sinjibiishu dhiigga ka ilaaliso in uu guntamo, taasina ay u fiican tahay dadka dhiig karka qaba ama miisaankoodu badan yahay, haddana waxay khubarada baaritaanada ku sameeyay ay ka digayaan in aad ay jirka ugu badato si aanay meesha uga wada saarin xinjirowga dhiigga oo muhiim u ah ka hortagga kansarka. Cilmi baadhis ay sameysay xarun kansarka ka shaqeysa oo ka tirsan jaamacadda Michigan ee dalka Mareykanka ayaa lagu ogaaday in sinjibiisha budada ahi ay disho unugyada kansarka ee gala ugxanta dhalmada. Sinjibiisha iyo timaha. Sinjibiishu waxay caawisaa in timuhu ay baxaan, waxaanay kordhisaa wareegga dhiigga ee gaaraya madaxa, taas oo ah sababta ay timuhu si fiican uga baxayaan. Waxa ay tayeysaa timaha oo ay awood iyo nafaqo ku filan siiso. Sinjibiisha iyo maqaarka. Sinjibiisha waxaa ku jira ilaa 40 isku dhis oo la dagaallama in falgallada aan sax ahayn ay jirka gudihiisa ka dhacaan, kuwaas oo qofka ka ilaaliya gabowga. Sunta ay ka soo saarayaan maaddooyinkaasi iyo firfircoonida wareegga dhiigga ay gelinayaanna ay qurxiso maqaarka. Sinjibiishu waxay qofka u ilaalisaa muuqaalka dhalinyaronimada, maqaarkiisana waxa ay ka dhigtaa mid dhalinyaro. Ugu dambeyntii, sinjibiishu waxay ka hortagtaa findoobka, waxa aanay nadiifisaa bakteeriyada keenta. Haddaba inkastoo faa'iidooyinkiisa aan soo aragnay, markanaan eegno waxyeelada caafimaad ee uu leeyahay, annaga oo isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay. 1. Ma isticmaali karo oo looma ogola in uu qaato qofka qaba xinjir burburka. Tusaale ahaan, qofka marka uu nabar ku dhaco oo uu dhiigbixiisa saa'id yahay. 2. Qofka qaba sokorta. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan halkaasan kusoo gabagabeeyo taariikhda, faa'iidada iyo weliba waxyeelada caafimaad ee sinjibiisha.